Dabkii xoogganaa ee bilowgii toddobaadkan burburiyey suuqa ganacsiga ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen ayaa sababay inuu kor u kac ku yimaado qiimaha lagu kala iibsanayo khudaarta iyo hilibka. Suuqa Waaheen ayaa ka mid ahaa meelaha lagu iibiyo khudaarta iyo hilibka ugu badan, waxaana ku yaalay sariibado u khaasa, kaasoo ay maalintii ka adeegan jireen qoysas badan oo degan xaafadaha magaalada Hargeysa. Balse dhammaantood hadda sariibadahaasi waxaa burburiyey dabkii, waxaana hadda ay degan yihiin ganacsatadu meelo ka baxsan xarumahoodii gubtay. Kor u kaca ku yimi qiimaha khudaarta iyo hilibka ee wakhtigan ka taagan magaalada Hargeysa ayaa saameyn ku yeeshay nolosha qoysaska danyarta ee aan iyagu awoodin inay iibsadaan khudaarta iyo hilibka qaaliyoobay. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka adeeganaya suuqa ee iyagu iibsanayay khudaarta iyo hilibka ayaa nooga warbixiyay sida uu noloshooda u taabtay sixir bararka ka jira suuqyada lagu iibinaya hilibka iyo khudaarta.
Qudradiina waad arkaysaa dee in qaaliyooday, hilibkii wax walba way qaalibeen, waana rabadaan. Markaa kiiloogii waxaa uu hayna laga siin jiray 7000 oo shilin ayaa maanta dhowr iyo toban kun oo shilin taagan. Cid jaraysa cidaan jaraynba way jirtaa. Markaa waxaan leenahay insha Allah wax khayr qabo Ilaahay ha noo soo geliyo.
Sixir bararkii baa cirka maray, inba inbaa lasii duldhigay. Wallaahi shicibka aad buu u liitaa, aad buu u liitaa, aad ayuu liitaa. Wax alla wax la kala iibsanayaa ma jirto. Halkii dee lagu iibsanayay tana waa taa baaba'day. Marka waxa weeyaan aad baa sixir barar u jira, aad waxba lama kala iibsado. Inta yaray saaka soo qaadatay wax kolkay hilibkaa baayacdo, wax alla waxay ku iibsataa ma jiro, umama gaadhisaba intii iyadoo madhan buu qofkii noqonaya, qudraddii ka daran.
Adeegii sidii hore aanu ku naqaanay maaha, wuu ka qaaliyoobay. Waxaa qaali noqdoo kale xabuubtii oo kale, barandhadii oo kale, waxyaabahaasoo qaali noqdo, basasha oo kale, hilibka oo kale oo sidii hore aan ahayn. Maciishadii kor bay u kacday, tii lagu yaqaanay imka way ka tagtay.
Sixir bararkuna uu raaxa, qudrad waa la waayey, wax walba waa la waayey. Kiloogii xabuub ahaa ee 8000 iyo 7000 iyo 18 buu galaa iminka inta ay gubashadu dhacday. Dee alxamdulilah, sixir barar waa cirka. Dadka iyagana meel ay haystaan bay joogeen, dee qaar meel baabay fadhiisteen, annagu waaban iska wareegaynaa.
Walaa qudradii hilibku waa qaali. Marka waa waqtiga iyo dee maxay ahayd masabada dhacday. Weliba anagu waxaan nahay dadkan aan wax badanna haysanin, ma ogtahay, aan walaahi waxbana jari karin. Dadka qaar baaba jari karaya xitaa.
Dhanka kale, ganacsatada hilibka iyo khudaarta iibiya ayaa sheegay in qiimo kaca ku yimi khudaarta iyo hilibka uu sabab u yahay dabkii gubay xarumahoodii ganacsi ee hore u deganaayeen iyo weliba sixir barar hore uga jiray suuqyada hilibka iyo khudaarta ee magaalada Hargeysa.
Korkoc ballaaran baa yimi iyo sixir barar waaliyaa yimi. Anaguna da hilibkii markii nalagu qaaligareey, anaguna dadku waan ku qaaligarayno aan waxba haysan. Kilooga imika 60 baan siinaya aniga haddii la iga siisto iyo 55. Marka horena 50 baan siin jiray. Sixir bararku halkaa maxaa halkaa uu ku jiraa magaalada ku gubatay.
Waxaa sababay dhowr siyaabadoo isku tegey. Dadkii iibin jiray oo qayb ahaan iska daysayba markii xagga seeladda uu qaali ka noqday iyo qayb ahaan iska daysay, markaa wixii way koobnaadeen, xaggii seeladdana wuu ka qaaliyoobay. Saalaajiga dadkiina meel buu iskugu yimi, cidhidhi bay wuxuu noqotay. Markaa in yaroo iswada arkasay noqdeen. Markaa macalbiicii baa lasoo wada ogaaday. Dadku halkaasi ka wada xawaalan jireen, ka wada ganacsan jireen, isku shaxaad tegi jireen, waxayse siin jireen. Hilibka oo kaliya maaha, maciishadoo dhan. Dadkina xitaa lacag ma haystaan. Maanta dhan haddaad tagto 50,000 oo wasco laga iibsan maayo. Waxaa laga iibsan waa 5000, 10,000 iyo waxaan dhaamin. Soo soo maa annagana neef weyn kuma qabno. Hilibkii saakaanu qalay neef buu ahaa, xagga hoosena wuu buuxo, halkaana waa ka yaalla.
Dabku dhacay waxba maanaan qalinba, waanu celinay xoolaha, laakiin ti maalintii ku xigtaanu dee sidoodu u soo qalay. Laakiin ti maalintaa uu dabku dhacay wax xooloonu qallay dee meelaanu saaraba maanaan hayn, miisumaana miisaantooda arkaysaa wada cusub yihiin imaka. Intii aanu miisaanta samaysanayna bay ahaydoo dee cadka dhulkana lama dhigi karo, maaha dhan in wax la saaraa buu u baahan yahay.
Arrintaas way jirtaa. Sababtana waxa weeyaan dadkii waxaan keenayay ka ganacsanayey ee markii hore ka shaqaysanayey ee badnaa, markii suuqa gubtay ee meheradii barhkood gubteen ee tiradii soo yaraatay, dadkii wax keenayey ee suuqa xoolaha keenayeyna markii dee suuqi gubtay ilaan meelo ay keenaan ma jirtee, wixii ay keenayeen way yaraadeen. Wixii magaalada gudaheeda yaallay iyo dadkii doonayey, wixii dadku doonayay baa kala badan. Xoolihii macalimaka haddii imaka la keeno baabuur xoolaha la keeno, meel lagu rogo lama helayo. Waxa yarba in meel lagu rogo la helo. Anigu waxaana ka mid ahay dadka qudaarta ka keenay Itoobiya. Habeenkii dabku dhacay gaari baan ka keenay ii taagnaa Wajaale, ka soo tallaabay Wajaale. 3 habeenoo dambe igu qaadatay inaan meelaan ku rogo helo. Inkastoo anigu aanan ka mid ahay dadka aan dabku meherdoodii saameyn, haddana dee waxaan ka mid ahay dadka lagu soo qaxay ee dadka suuqa qaybtii markii ay qaybtii gubatay Dadka ay ku soo qaxeen ee meeshoodii saxmadda noqotay ee baabuurtii qudaartii soo gelaysay aanay meel ay ka soo gasho jirin ayaan ka mid noqday.
Waayo dadku imanka qiimayaashii tamaandhada iyo khudradda way isbedeshay. Wixii wadaniga, khudraddii wadaniga ayaa imanka yaraatay, kadibna tii Etoobiyaantoo keliya iskugu noqotay. Etoobiyaantiina way qaaliyowday. Marka halkaas sixirku iska beddelaya. Dhibaatada waxay kala kulmaan dee dadkii oo barakacay oo aan qiimo lacagna haysan, xoolahoodiina ay gubteen, kadibna qiimahan aad u kacayna aanay koosgaran karin iyaga in intaa laga siiyo.
Iyadoo wakhtigan lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaana uu kor u kaco isticmaalka qudaarta iyo hilibka, ayaa qiimaha sare usii kacaya ee qudaarta iyo hilibka uu yahay mid saameyn ku yeeshay nolosha bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.